Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Warbixinada aan maanta idii hayo waa badan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ugu weyn shalay waxyaabihii ka dhacay caasimadda dalka Mareykanka ee Washington DC, gaar ahaan aqalka uu ku shiro Congresska, ayaa waxay ahaayeen wax si weyn loola yaabay, iyadoo taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo careysan ay gudaha u galeen Congresska oo ka shiraya, islamarkaana labada aqalba ay u fadhiyaan ka doodista diidmadii qaar ka mid ah xubnaha Republikaanka ay soo jeediyeen oo ku aadanayd codadka electoral vote-ka ee gobolka Arizona. Arrintaasi ayaa waxa ay sababtay in la xiro guud ahaan aqalka Congresska, islamarkaana ciidamo fara badan la geeya si ammaanka loo sugo, iyadoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi shir ku doominayay Congresska iyo sidoo kale xubnaha labada aqalba la geeyey goob ammaan ah si ammaankooda loo sugo. Saacado kadib ayaa Congresska uu dib usoo laabtay xalay 8dii fiidnimo marka ahayd, si uu u dhammaystiro qodobkiisa dastuuriga ah uu bilaabay oo ah in la tiriyo codadka electoral vote-ka, islamarkaana lagu dhawaaqo musharaxii ku guuleystay oo la ogaa oo ahaa inuu ahaa Joe Biden, iyadoo weliba madaxweyne Donald Trump uu arrintaasi diidanaa. Haddaba marka Congresska ay galayeen taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo careysan, waxaa socotay, sidaan idiin sheegay, dooda labada aqalba ay ka doodayeen diidmadii xubnaha Republikaanka ay soo jeediyeen gobolka Arizona 11-ka cod uu leeyahay. Markaasi uu Congressku xalay dib usoo laabtay 8dii fiidnimo, halkii ayaa doodeedii laga sii ambaqaaday. Xubnaha labada aqal ee Senate-ka iyo sidoo kalena aqalka hoose labaduba waa ay diideen diidmadaasi, waxaana la ansixiyey 11-kii cod inuu helay Joe Biden, iyadoo weliba codad aqlabiyada lagu ansixiyey. 93 ayuu Senate-ku ku ansixiyey oo ogolaatay diidmadaasi kasoo horjeesatay, halka lixna sidoo kale ay diidmadoodii ku adkaysteen aqalka hoose. Sidoo kalena 121 ayaa sidoo kale diidmadoodii ku adkaystay oo aqalka hoose kamid ah, halka 303na sidoo kale diidmadaasi ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale markii diidmadaasi ay ansax noqoto sidii dastuurku qabo, waxaa mar kale la bilaabay in la tiriyo gobolada kale, iyadoo alifbeeta kale loo tirinaya sida ay u kala horeeyaan. Markii lasoo gaaray sidoo kale gobolada ay kamid yihiin Michigan, Georgia iyo Nevada, markii ay sida dastuurka uu qabo waxaa diidmada laga ogolyahay laba xubno ka tirsan aqalka hoose iyo sidoo kale hal senator waa in uu saxiixa uu qoraal ahaan usoo gudbiyaa diidmadaasi. Marka gobolada Michigan, Nevada iyo Georgia, senataradii la doonaya inay saxiixaan diidmadaasi waa ay la laabteen diidmadoodii. Marka waxaa soo gudbiyey oo keliya xubno ka tirsan aqalka hoose. Marka dastuuriyan ansax ma noqonayso oo saddexdaasi gobol lagama soo horjeesan markii la waayay senator saxiixo, iyadoo senatarada ay kamid yihiin Kelly Loeffler oo Georgia looga guuleystay doorashadii ka dhacday, uu ka guuleystay Raphael Warnock, iyo sidoo kale James Lankford, labaduba ay la laabteen diidmadii ay doonayeen inay kasoo horjeestaan goboladaasi oo aysan saxiixin waraaqdaasi. Gobolka Pennsylvania ayaa la helay xubno kasoo horjeestay oo aqalka hoose iyo senator saxiixay. Mar kale ayay Congresska ay ka doodeen. Sidoo kalena haddana codad aqlabiyada 92 ayaa sidoo kale diiday diidmadaasi, oo Senate-ka toddobo ayaa diidmadooda ku adkaystay. Sidoo kale 282 ayaa sidoo kale waxa ay diideen sidoo kale oo aqalka hoose ah, halka 138na sidoo kale ay diidmadoodii ku adkaysteen. 64 Republican ayaa kamid ahaa xubnaha kasoo horjeestay diidmada gobolka Pennsylvania. Marka wixii ka dambeeyay Pennsylvania si toosa ayay u socotay tirinta codadka electoral vote-ka. Ugu dambeynna saacaddu markaa ahayd ilaa iyo 9 saac iyo 41 daqiiqo oo xilligii subaxnimada ayuu Congressku soo gabagabeeyey tirinta codadkaasi, waxaana lagu dhawaaqay in 306 cod oo helay Joe Biden oo ah madaxweynaha la doortay, Donald Trumpna uu helay sidoo kale 232. Marka sidaasi ayaa tirintii codadka xalay xilli dambe ay Congressku kusoo gabagabeeyeen, islamarkaana qodobkoodii dastuuriga ah ay kasoo baxeen. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence oo shir guddoominaya shirka ayaana natiijadaasi ku dhawaaqay. Madaxweyne Donald Trump maadaama laga xiray shalay Facebookiisa, Twitterkiisa, islamarkaana muuqaalkii koobnaa uu soo dhigay sidoo kale bartiisa Twitterka, YouTube-kana laga saaray, waxaa muddo 12 saacadooda laga xiray bartiisa Twitterka iyo weliba Facebooka, uusan wax qoraala kusoo qori karin, markii madaxweynaha muuqaalkiisii halka daqiiqa uu ku sheegay taageerayaashiisa inay guriga aadaan, doorashadana laga xaday, islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorasho kale. Arrintaasi darteed ayaa baraha bulshada gebi ahaanba madaxweynaha laga mamnuucay. Marka madaxweynuhu ugu dambeyn hadda waxa uu qirtay in doorashadii looga adkaaday. Isagoo isticmaalaya mid kamid a la taliyaashiisa bartiisa Twitterka ayuu wuxuu yidhi: "Waan give up gareeyey, waan laga adkaaday, isla markaana waxaa dhici doonta kala guur wanaagsan ayaa dhacaysa." Madaxweyne Donald Trump marka ugu dambeyntii hadda waa uu qirtay in doorashadii looga adkaaday kadib waxyaabihii shalay ka dhacay aqalka Koongareeska. Hadda marka booliisku waxay soo saareen waxyaabihii ka dhacay aqalka Koongareeska. Afar qof ayaa dhimatay, sidoo kalena waxaa ku jira dadka dhaawacmay ilaa iyo.
Sida ay sheegeen ciidamada booliska, 52 qofna sidoo kale waa la xiray, iyadoo sidoo kalena ay jiraan 14 qof oo ciidamada booliska oo dhaawac uu soo gaaray. Marka hadda markii Kongareesku xalay ay shirayeen, ammaanka waxaa sugayey ciidamo ka tirsan FBI da, booliska iyo sidoo kale ciidamada ilaalada qaranka, kadib markii sidoo kale goobta laga helay waxyaabo tubooyin bam ah iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan. Markii aqalka Kongareeska laga helay ayaa ammaankiisa gebi ahaanba la xiray, ciidamadaasi ayaana la wareegay. Duqa magaalada Washington DC, Muriel Bowserna, waxa ay kusoo rogtay caasimadda Washington 15 maalmood oo xaalad deg deg ah si ammaanka loo sugo. Marka xalay dad ku xadgudbay bandowgii 6da maqribnimo bilaabanaya ayaa sidoo kale la xiray. Marka sida muuqatay hadda Kongareskii ugu dambeyn waxa uu ansixiyey sida qodobkiisa dastuuriga ahayd oo sanad mar kasta oo doorasha dhacdo 6da January ay ka doodaan inay tiriyaan islamarkaana ay ansixiyaan codadka electoral vote-ka musharaxa ku guuleystay. Ugu dambeyn way kasoo baxeen. Marka shalay waxyaabihii dhacay ayaa hadda su-aalo badan la iska weydiinaya, sababta ciidamada ammaanku ammaan ay u sugi waayeen ammaanka xildhibaanada dalka Maraykanka amaba Kongareeska dalka Maraykanka, iyadoo la ogaa in mudaharaadkaasi uu jiray meel aan ka dheerayn aqalka Kongareeskana oo madaxweyne Donald Trump kula hadlay una sheegay dadweynaha markii uu la hadlayay inay socod ku tagaan Kongareeska. Arrintaas ayaa hadda su-aalo badan la iska weydiinaya, waxaana la leeyahay waa in dadkii ka dambeeyey oo la arkaya wejiyadooda galay Kongareeska gudihiisa, islamarkaana xafiisyadii mas-uuliyiinta ugu sarreysa tegay, kuraastii Kongareesku ay ku fariisanayeen ku fariistay, waa in lasoo qabtaa islamarkaana la maxkamadeeya, maadaama wejiyadooda la arkayay, iyadoo hadda sidoo kale baaritaan la bilaabay arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaa soo baxday xalay in qaar ka mid a golaha wasiirada ee madaxweyne Donald Trump ay ka fariisteen sababtii in xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump, iyadoo la adeegsanayo qodobka 25aad ee dastuurka oo isbeddel lagu sameeyey. Madaxweynaha waxaa la yidhi maskaxiyan ma uu maamuli karo waddankan, islamarkaana ma ku habboonen xafiiska ugu sarreeya dalka uu sii hayo, iyadoo sidoo kale 17da xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira guddiga cadaaladana sidoo kale ay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ay ku booriyeen in la adeegsado, in la isticmaalo qodobka 25aad dastuurka, islamarkaana xafiiska laga qaado madaxweyne Donald Trump. Hadda 13 maalmood ayaa ka dhiman waqtigiisa. 20ka January waxaa la dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Laakiin hadda waxyaabihii shalay ka dhacay aqalka Kongareeska ama caasimadda Washington ayaa waxay yihiin waxyaabo baaritaan lagu sameyn doono, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyadda la leeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa qaadanaya, maadaama taageerayaashiisa uu la hadlay saacad ka hor intii aysan gelin aqalka Kongareeska, una sheegay sidoo kale inay socod ku tagaan aqalka Kongareeska. Hadda marka 13 maalmood ayaa ka dhiman xilka madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeyntiina waa uu qirtay in doorashadii looga adkaaday, waxaana uu yidhi kala guurku waa uu dhacaya. Laakiin waxaa hadda baaritaan xoogan lagu sameynayaa rabshadihii shalay ka dhacay oo taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay ka sameeyeen aqalka Kongareeska. Waxaa la arkaya marka xubnaha Kongareeska oo iyagoo kulankoodii wata markii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay usoo galeen, iyagoo gabaad ka dhiganaya kuraasta hoostooda. Dad badan ayaa waxay soo weydiinayeen: Ilhaan Cumar ma joogtay? Ma nabad qabta? Sawirkan idiin muuqda waa Ilhaan Cumar oo gabaad ka dhiganaysa kuraasta hoostooda, iyadoo sidoo kale Rashiida Taalibna la arkayo iyada sidoo kale inay ku jiifto mid qaar ka mid a kuraasta. Marka xubnaha qaarkood oo horey ciidamo u ahaa islamarkaana kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan waxa ay sheegeen in aysanba arkinba weligood waxyaabaha shalay ee aqalka Kongareeska ay ku hadleen. Qaarkood waxay sheegeen inay qalinkooda la soo baxeen si ay isugu difaacaan. Marka waxaa muuqanaysay in waxyaaba aan horey loo arkin ay ka dhaceen aqalka Kongareeska. Arrintaasi marka hadda baaritaan xoogan lagu sameynayo xubnaha. Sidoo kale waxaa iscasilay qaar ka mid a xubnihii la shaqeynayay madaxweyne Donald Trump. Waxaa ka mid ah madaxiisii hore ee shaqaalaha Mick Mulvaney, oo hadda ku magacawnaa ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan waqooyiga Ireland. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu la yaaban yahay sababta Kongareesku ay u kala tageen xalay iyagoo aan ka doodin in xilka ay ka qaadaan madaxweyne Donald Trump. Ma waxaa sidoo kale iscasishay haweeneydii sidoo kale madaxa shaqaalaha ee xaaska madaxweynaha Melania Trump ahayd, iyadoo sidoo kale laga yaabo maanta inay soo baxaan xubno kale oo ka mid ahaa maamulka madaxweyne Donald Trump oo iscasilaya kadib shalay waxyaabihii dhacay. Madaxda caalamku si aada ayay u cambaareen waxyaabaha ka dhacay caasimadda dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena hadda madaxweyne Donald Trump uusan awoodin barihiisa bulshada inuu wax kusoo qoro kadib markii la xiray. Sidoo kalena muuqaalkii shalay halka daqiiqa uu soo duubay barta YouTube-ka waa laga saaray, Twitterkiisa iyo Facebookkiisana sidoo kale waxba kuma soo qori karo muddo 12 saacadooda. Marka waxaa la arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrintan, iyadoo baaritaanka ciidamadu ay bilaabeen. Waxaana sidoo kalena la dabagelayaa dadkii wejiyadooda la arkayay oo shalay Kongareeska gudaha u galay. Hadda afar qof ayaa dhimatay sida la xaqiijiyey, oo sidoo kale haweeneyda.
Ku dhimatay gudaha Koongareeska waxaa laleeyahay sarkaal boolisa ayaa toogtay kadib markii uu ammaankiisa uu u baqay. 52 qof ayaa la xiray sida booliska ay sheegeen. Sidoo kale 14 ka mid a ciidamada booliska ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay rabshadihii shalay ka dhacay aqalka Koongareeska iyo weliba caasimadda Washington. Marka ansaxintan uu ansixiyey Koongareeska codadka electoral vote-ka ayaa hadda waxa ay kor u kacay suuqyada dalka Maraykanka oo la leeyahay sare u kac ayaa laga dareemaya. Marka wixii warbixinaa oo soo kordhay haddii aan lidmo waa idinla soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin channelgayga. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leeyahay sida iyo nabadgelyo.